Halkan waa Tilmaan TV, qaybta qadarinta qiyaamaha mudan aan soo gudbinayno barnaamij khaas ah. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka ugu dambeeyey magaalada Jigjiga oo roob ka da'ay maanta, nala daawada. Halkan aan maanta ku sugannahay waa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo roob ka da'ay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka guud ee magaalada Jigjiga oo aan ka sawirnay dusha, ka duubnay camera. Waxaa idiin soo gudbinaya muuqaalkana waa warbaahinta Tilmaan TV oo hadda ku sugan Jigjiga, maalmo kadibna usii ambabixi doonta magaalada Addis Ababa, halkaasoo idinka soo gudbin doona warbixinno aanu ka duubnay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya guud ahaanba. Halkan waxaa idinka muuqda waa waddada dheer ee kala maaragtay dhex marta magaalada Jigjiga ee kala badha. Waddadan waa waddada marta isgoyska ama taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aad wada taqaaniin. Waxayna aadaa kor iyo Kaarmardha iyo xaggaas waddadan aadaa. Buurtaasi waa buurta Kaarmardha ee magaalada ka shishaysay. Halkaas waxaa idinka muuqda waa magaaladii, masaajidkii halkaas. Halkanna waxaan idin tusi doonaa masaajid cusub oo hadda la dhisayo oo aad u weyn oo noqon doona masaajid jaamaca ugu weyn magaalada Jigjiga oo laga hor dhisayo, laga dhex dhisayo magaalada Jigjiga gudaheeda oo dadku ay salaada ku tukan doonaan. Waxyaabaha aan ku arkay intii aan Jigjiga joogay waxaa ka mid ah in dadku ay aad salaada u oogaan, masaajidadu ay aad u buuxaan. Markii horeetaan imid ee 2017, 2015, 2018 masaajidadu cid ay ahaayeen oo dadku saa uma tujan jirin. Dowladdan cusub hadda timid waxay u muuqataa inay soo at least ay soo nooleeyeen diinta Islaamka oo dadku ay si fiican ay diinta maaragtay ugu xidhan yihiin oo masaajidada waqtiga jamcaha iyo salaadaha kale dhammaan meel la kala mara lala-yahay oo laisugu tegay masaajidada. Waddadan waa waddada weyn ee kala badha magaalada oo ay taraafigu aad ugu badan yahay, baabuurta bajaajtii baa aad u badan. Mararka qaarkood halkan saxmad bay noqotaa, wax kala socda ma lahan. Intii aan magaalada ku sugnaa waxaan ku arkay nabadgelyo buuxda oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa meesha keliya ugu nabadgeliyeysan dalka Itoobiya, ugu nabadgeliyeysan maanta, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Deegaankeena Soomaalida wuxuu ahaan jiray meesha ugu colaada badan xilliyadii ay jabhaduhu dagaalamayeen ama dowladihii horeeto ee Tigreegii ay dadka Soomaaliyeed ay layn jireen ama dili jireen, ay iska xidhi jireen, dhiiggooda ay xalaalsadeen. Wixii waa laga gudbay, hadda nabadgelyaa ka jirta. Tigreena cagtaa la mariyey iyo wixii la shaqaynayay oo dhan. Marka waxaa ka jirta halkan nabadgelyo buuxda, ganacsigu waa buumin, aad bay maaragtay ganacsigu u kala socdaa. Laakiin waxaan ku arkay oo aan maaragtay aad ula yaabay ciyaal yar yara iyo haween aad u fara badan oo la yidhi waxay ka yimaadeen xagga Oromiya ayaa aad u tuugsada oo bajaajtii iyo baabuurtii bay dhex ordayaanoo meel walba way ka tuugsanayaan. Marka inay dowladdu wax ka qabato ciyaalkaas iyo haweenka tuugsanaya magaalada jaha wareeriya dadka dalxiiska u imaanaya ama ganacsiga ama dukaanleyda, inay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Marka waxaad kala socotiin warbixintan waa warbaahinta Tilmaan TV, ka daawo Jigjiga dusheeda oo maanta uu roob ka da'ay, Jigjiga oo dhisantay. Halkaas waxaa idinka muuqda waa Istanbul Hotel, waxaa ka sii shisheeya Royal Hotel, waxaa ka sii shisheeya isna oo xagga jira isna waa Sahal Hotel oo Sacdiya Sahal ay Sacdiya ay leedahay, oo hotel caalami ah. Marka hoteeladii baa ku soo batay, ganacsigu waa booming. Waxaan maaragtay uga mahadnaqaynaa dhammaanba dadka ku xidhan warbaahinta Tilmaan TV inaan usoo gudbin doono warbixinihii ugu dambeeyey. Halkan waxaa idinka muuqda waa taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu waa dhoweed nin ka yimid gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland uu yidhi hala burburiyo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arrintaasoo ka xanaajisay Soomaali badan. Ninkaasina waa lagu raad joogaa, meelu jooga in la soo qabtaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa isha iftiinka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Ruux walba oo Soomaaliya ayaa ilaashanaya, waxaa kaloo ilaashanaya dhammaanba 10-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaad kala socotiin warbixintan oo aan idiin soo gudbinayno maanta annagoo Jigjiga idinka soo duumayna dusha waa warbaahinta Tilmaan TV. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, fadlan subscribe garee YouTube channelka annaga saad la socota warka warbixinada.